Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah oo walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halka nagala socdaan waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan iyo muuqaal cusub oo weliba xiiso gooniya xambaarsan. Maanta waxaa noo martiya oo noo jooga walaalkeen Sufyaan oo kusoo caan baxay afar xaasle. Sufyaan, soo dhawo, Xamdi Xaali Channel kusoo dhawo.
Xamdi Xaali, waa mahadsan tahay and thank you very much.
Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan kula yeesho waraysi, annagoo ah dad weliba dadka iskaga sokeeyo ehel ah, haddana waxaan jeclaystay inaan waraysi kula yeesho. Waxaan arkay youtubero badan oo kusoo qaatay iyo social media aad laysku dhex wado inaad tahay nin afar xaasla ah. Khaasatan waxaan arkayay nin la dhaho Shiine Culey oo aad kuu galay oo dhahaya afar xaaslaha waa tacbaan. Waxaan rabaa wixii macnaha adiga inaa afar xaas yeelatid go'aankeeda sidaa ku qaadatay. Sidoo kaleeto ninka halka xaas leh iyo ninka afarta xaas leh maxay isdheer yihiin? Sidoo kaleeto maxaa caqabada oo kaa qabsaday inaa afar xaas yeelato?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka hore Xamdi, waa mahadsan tahay, thank you very much. Arrintani runtii waa arrin diini ah, ma aha arrin oo ama lagu faano ama wax kale laga raadiyo maaha. Ujeeddadan markii hore u samaynayna waxay ahayd ujeeddo diini ah oo aan ugu talagalnay in shacabka Soomaaliyeed ee diintiisii ay sii naaqusayso in aan ka qayb qaadano dib u nooleynteedii, especially dhismaha familka ama waxa la yidhahda familku waa ubucda waddanka. Haddii familku uu halaabo ama qoysku uu halaabo, waddanku waa halaabay. Haddii qoysku toosana, waddanku waa toosay. Micnaha aniga iyo gabdhahayguba sidaasuu ahaa. Maantana waxaan aaminsanahay, alxamdulilaahi, inta yaroo wax sheegtay oo runtii hadalka tiri oo macnaha ama majaajilo ama wax kale ay ka ahayd waa gooni, laakiin dadka intooda badan 90% waxaan soo gaartay falcelina, mahadcelin, rayrayn, inay ku faraxsan yihiin, in ay diyaar yihiin inay igala qayb qaataan. Saakay waxaa isoo wacay laba gabdhood oo labaduba ballan iga qaaday in ay gabar walba waxay tiri ninkayga waqtigan xaadirka wuxuu qabaa hal xaas. Waxay ballan iga qaadeen in ay caawinayaan nimankooda in nin walbaaba uu gaaro afar xaas. Marka raggii sidoo kaleeto, macnaha raggu awalba waa doonayeen, laakiin hadda waxay taagan tahay gabdhihii inay soo waceen oo ballan la iga qaaday. Muhiimku marka aniga muhiimkeenu wuxuu yahay, aniga iyo gabdhahaygaba muhiimku wuxuu yahay in aan ka qayb qaadano xoojinta qoyska Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Falcelinta kaleetood i weydiisay oo ku saabsan dadka qaarkiis, especially waxaad magaca ku dhiftay ninka leedaha Shiine. Shiine anigu runtii ma aqaan dadku say u arkaan, laakiin anigu ma arkin wax dhib oo saas u weyn inuu sameeyey. Waa nin waa majaajila yahay. Wuxuu ka turjumayey gabdhaha ragga qaarkiis dhibka haysta ayuu ka turjumayay, maahane wax gooniya oo dhib oo uu sameeyey male. Wax waaqicigu ka hadlo, wax xaqiiqigu ka hadlo. Marka ujeedaduna waa sidaas. Su-aashaada kale ahayd what's the difference, maxaa u dhexeeya afarta xaas iyo halka xaas? Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Afarta xaas iyo halka xaas waxa u dhexeeya qabow, waxa u dhexeeya nicmo, waxa u dhexeeya raaxo, waxa u dhexeeya deganaansho, waxaa u dhexeeya confidence, isku kalsoonaan, iyo nicmooyin kale oo fara badan oo aan la heli karin.
Kaa dhex galo, kalsoonidaas iyo farxaddaas iyo raaxadaas ma halka xaasaa leh mise afarta xaasaa leh?
Afarta xaasaa leh. Waxaan rabaa inaan bulshada u sharxo sababta ay ku kala duwan yihiin iyo sababta tan ay u leedahay tan aysuna lahayn. Badanaa sida bulshadeennu la wada ogyahay, ninku marka uu hal xaas leeyahay oo hal xaas la yahay, gabadhaas la qabaahi waa inta badan, ma aha, waxaa jira dad wanaagsan, gabdho wanaagsanaa jira, laakiin inta badan gabadhaasi waa gabarh u taagan dagaal. Macnaha dagaalka waxaan ka wadaa, waxay u taagan tahay in ay meesheeda oo ay u aragto ninkeeda inuu yahay inay difaacato oo naa kale soo gelin. Waxaa dhacda marka inay gabadhii isticmaasho qaacidooyinka qaarkood, sida inay tusiso masayr fada badan, sida in ninkii la weydiiyo meeshuu kusoo daahay, sida in ninkii la weydiiyo xageed jirtay, sida in ninkii telefoonkiisii wax lagu ogaado, sida in macnaha dhaqaalihii dhinaceedii laga soo maro, meelo fara badanaa laga maraa. Marka ninku afar xaasle uu noqdo, arrintaas waa dhammaatay.
Marka taas aad hadda leedahay aa kaa dhex galo, in case laba qof oo horta family walba oo dhisanba qofku ku dhisan yahay, labada qof kuma wada dhisno. Haddana Adi hadda waxaa tiri markay ninka uu afar xaas uu qabo oo kaleeto, gabadhii maseerkii faraha badnaa iyo culayska faraha badnaa, pressureka faraha badnaa ee keenaysa oo kala yaraanayo. Laakiin ma la dhihi karaa markii oo laba qof oo isfahansan oo nolosha isku fahansan, isku faraxsan, isku qanacsan, ilaan guri walba wuxuu ku qurux badan yahay labada qof oo lamaanaha oo nolosha ay ka dhexayso inay yihiin laba qof oo isku kalsoon, isku faraxsan, isku qanacsan, tala wadaag ah. Labadaas qof haddii ay yihiin laba qof oo tala wadaag ah, isku faraxsan, iskuna qanacsan, kalsoonina dhexdooda ay taalo, caqabad inays imaan karin. Waa la isku dhacaya, carab ilka iskugu dhow way isqabanayaan. Laakiin caqabadahaas faraha badan oo hadda ah soo tirisay inaysan imaan karin ma dhici kartaa?
Waxaan isticmaalaynaa ma aha waxyaabo macnaha wax oo hawada laga keena maaha. Waxaan isticmaalanaa waa wax scientifically proven oo la caddeeyey inay jiraan. Ninka ragga Allah subxaanahu wa tacaala sibuu abuuray. Asagaa Allaha wuxuu yahay injineerkii ninka iyo naagtaba. Damac buu geliyey. Hal xabo oo waxaa jirta aan la tirtiri karin. Ninka raggaa inuu damco naag ka badan ma la tirtiri karo, impossible wey. Kuwii sharciga gaaladii degsada sharciga oo ku qasbay dadkoodii inay hal naag ay guursadaan ayaa waxay sameeyeen gogol dhaaf mar kasta oo lagu ogyahay. Aniga maalan wadamada aan kusoo dhaqmay ama wax kusoo bartay waxaa ka mid ahaa Spain. Spain ninku asoo naag qaba ayuu wuxuu wataa laba saddex kaleeto. Waxay ugu yeeraan amigos con derecho a roce, saaxiibadii oo wixii la raba lala samayn karay. Naagtiina waa ku ogta. Micnaheeda marka waxa weeyaan qaacidadaani Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dejiyey, ninka Ilaaha damac ka abuuray. Marka markaan dib ugu laabto warkaaga, yes, ninkii naagtu markay isguursanayaan waa isku kalsoon yihiin, waa isjecel yihiin, okay. Laakiin ninkan damaca ku jiro, naagtana waa ogtahay, gabadhu waa ogtahay ninkan damac ku jiro, asna damaca ku jiro. Damacaas in laga siibo ninka maahane, which is aan suurtagal ahayn. Shakigaasi markasta waa taagan yahay. Markasta gabadhii waxaa ku jira macnaha kurbo iyo walwal iyo ama lagula guursadaa iyo goormuu keeni doonaa iyo xaguu ku soo daacaawa iyo meeqa saacaa timid iyo xagee ku maqan tahay iyo telefoonkiisa in ogaado, waxaasoo dhan la daba taagan yahay. Ninku markuu afar xaasla noqdo laakiin way dhammaatay arrintaas. Ilaahay xuduuddii ku teg.
Laakiin xaqa waxaa jira ragga qaar oo maanta aan awoodin inay afar xaas guursadaan, haddana rabaan inay afar xaas guursadaan, tii horena nolosheedii aan weliba aan kaafinin heerkii ee xaqi ay ku lahayd iyo maxay ahayd. Maanta gabar walba oo Soomaaliyeed, dabcan gabar walba waa anoo kaleeto, gabar walba waxay jeceshahay guri qurux badan, nolol farxad ku dhisan, saygeeda oo ay is adeecaan, ismaqlaan, owlaadeeda iyo aabaheed inay isku aabahood inay isku haysato. Laakiin ma la dhihi karaa hadda waxaa jira rag ayagooban tii horeeto hadday maanta quraacda karsato qada aan awoodin oo cashada inay helaysa in kale ayadoon ogeyn, uu haddana mid kale oo labaad uu sii raadinaya? Kaasoo kale maxaa la dhihi karaa?
Su-aashaas iyada ahi runtii waxay u baahan tahay laba dhinac laga fiiriyo. Dhinaca kooda laga fiirinaya waxa weeyaan maxay tahay qof walbaahiba wuxuu leeyahay wax uu qaadi karo ama wuxuu leeyahay in ay muggiisu leegyahay. Gabdho waxaa jira ayagoo haysta waxay cuni lahaayeen, waxay cabbi lahaayeen, waxay xero lahaayeen, haddana ku andacooda ama yidhaahda anigaba ima kaafi karo. Kaafinta marka waxay u baahan tahay inaan sheegno maxay tahay kaafintu. Annagu dad islaamaan nahay, qaacidaan leenahay, qaacidadaasaan ula laabanaynaa. Ninka mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan gabadha in uu qaado mas-uuliyadda saaran oo ah in waxay xirato, waxay cunto, nolosheeda oo aas-aaska in uu ka taxadaro oo uu awood u leeyahay inuu xalliyo. Waxaa shuruudda loo dhigay ama la yidhi inuu kaafiyo ma aha in sariiro qurux badan iyo guri qurux badan iyo dahab in loo iibiyo ma aha. Conditionsku shuruuddu taas ma aha. Shuruudda islaamku taas ma aha. Shuruudda islaamku waxa weeyaan waxa qofkaani in inta aas-aaska ah oo hoose in loo sameeyo. Haddii marka ninkii intii aas-aaskeeda uu sameeyo oo mid kale uu damco, xaq uu leeyahay, waa samayn karaa. Waxaase muhiima, kama raba inaan kaa dhex galo, waxaase muhiima waxna waa hamiga, waxna waa qofkii inuu raaco qaacidadii islaamku u dejiyey. Annaga dad islaam aan nahay, islaamku qaacidaduu u dejiyey ninka raggaah inuu raaco waa ku qasban yahay. Sida gabadhuba ay ugu qasban tahay ayuu asna ugu qasban yahay, oo taas ka hadli mayno. Laakiin waxaad moodaa annaga dhaqankii Soomaalidu ma kaafi karo gabadhu markay leedahay, waxay ka hadlaysaa in ayada guri loo iibiyo keligeedoo dahab lagu tixo oo loo dhigo. Yes, ninkii awooda waa u samaynaya, of course, laakiin ninkan hadduusan awoodin oo u awoodo noloshoodii aasaaska ahayd ama baseka ahayd inuu ka dhiso ama uu ka habeeyo, oo waxay cunto, waxay cabto, meelay jiifato, waxay xirato, daawadeedii markay jirato uu awood u leeyahay inuu manage gareeyo oo maamulo, haddii ninkaas uu xaas kala damco, qalad ma.
Marka hadda kaba soo qaad gabar yar uu qabaa, hadda u curatay da ama laba da u haysaa.
Waxaa laga yaabaa inay hal qol degan tahay, nolol maalmeedkina uu ku filan yahay, oo markaas nolol maalmeedkeeda uu heli karo, hadduu xanuun imaado uu daaweysan karo, laakiin weli nolol wanaagsan oo la dhihi karo noloshan waa nolol maasha Allah ah labadan qof ay ku wada jiraan. Muhiimadana ay tahay horta muhiimadda kalsoonida iyo farxadda labada qof ka dhexeysa ay tahay. Haddana gabadhii ay hal qol ku jirto, qolkii ay maanta oo dhan ilmihii ku hayso, maxay ahayd, habeenkiina ay ku hoyanayso, tu kale hadduu ku labaysanayo ka war?
Saan hore kugu sheegaba Xamdi, cabirka aan isticmaalayno anagu islaamaan waxaan isticmaalaynaa cabirkii islaamka, ma aha cabir anagu aan soo degsanay. Aniga cabirkaas ma samayn karo, awooddana mali, Ilaaha keensaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi qofkan nafaqadeeda inaad ka taxadirto. Markaan dib ugu laabano oo waqtigii rasuulka sal Allahu alayhi wasallam ugu laabano, ma laba qolo deganaa ama saddex qolo deganaa ama afar qolo deganaa, ma naqaano, ma naqaano intuu deganaa oo hadda anigu ma ogin.
Ma naqaan.
Laakiin waxaan ogahay islaamka inaysan shuruud ahayn ninkaani naagtaas si uu naag kale u guursado waa inuu intaasoo lacaga leeyahay ama intaasoo meelood u gaarsiiya ama afar qolo u dejiya.
Ma ku taalo shareecada islaamka, waa sax, laakiin miyuusan samayn karin shilinka uu maanta gabar kale inuu guri kale ku dhiso uu rabo inuu gurigiisa ku qurxisto, gabadhiisana uu gurigeeda ugu waasiciyo? Ma samayn karo?
Waa samayn karaa, laakiin waxay ka hor imaanaysaa qaacidada islaamka. Islaamku qaaciduu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala markuu qur-aanka noo soo dejinayay oo qaacidada dastuurkan quruxda badan ee islaamka uuna siinayay, wuxuu noo siiyey sababo jira daraaddeed. Sidan hore u sheegaba, ninkii iyo dumarka islaamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurka dumarka marka la abuurayo iyo ragga marka la abuurayo way kala duwan yihiin. Gabdhaha inta dhalata qoys kasta markaad maanta u tagtid, gabdhaha u dhashaa badan, intooda badan, halaal dhif maahane. Raggii waxa weeyaan macnaha gabdhihii ratiogii waa kala batay, toddoba gabdhood ama lix gabdhood ama sagaal gabdhood hal ninaa kasoo horjeeda. Marka aad tiraahdid adoo gabar islaama ah, marka aad tiraahdid waa in intaas marka hore la ii sameeya, haddii kale lixdaas gabdhood iridda kama soo geli karaan, waxaad dhaawacday ama aad dadaraysay gabdhihii kaleeto Soomaalida ah oo nin kale guursana uusan jirin. Ilaan ma siinayna gabdhaheenna, ma siinayna mogtaa dad kale.
Sax waaye.
Aan dhammaysto, aan dhammaysto. Waxaad ka hor timid in islaamkii macnaha ama bulshadii ay wanaagsanaato, waayo gabdhahaas waxaa laga yaabaa inay zina ku dhacaan, waxaa laga yaabaa inay ku gaboobaan oo waqtigu uu kaga dhammaado, waxaa laga yaabaa shaydaankii inuu u hoosaasiyo oo ay isdamcaan iyagii, gabar gabar damacda la arko. Waxyaaba badana dhici kara. Marka si islaamku qaacidadu dejinaya, Allahna subxaana wa tacaala wuu ogyahay ilaa xaaladan ku jirno iyo waxa imaan doona dhan wuu ogyahay. Si marka arrintaas iyada looga hortago, qaacidadan Ilahina siiyey. Haddaan qaacidadii ka leexana marka islaamka, waxaan ku dhacaynaa hogaan ku dhacaynaa. Hoggiina waxa weeyaan in annagii because of sidaan dareemayno iyo gabadhii inay tiraahdo anigu taydan ka fakarayaa, gabdhahaas kale waxba igama gelin, shaqadayda ma aha. Hadday tiraahdo, waxaa imaanaya fasahaada bulshada ku imaanaya. Ujeeddada aan aniga rabo inaan arrintan u riixana oo aan bulshada ugu taliyana oo aan ugu sheegayo dhallinyarada in guurka la fududeeyo, raggu inuu guurka basado, gabdhuhu inay fududeeyaan, na waa arrintaas wey.
Okay. Dabcan kule anigu uma raacay raggu inay guurka badiyaan, taasoo kasoo horjeedaa. Waxaan ahay dumarka kasoo horjeeda in maxay ahayday ninkii asagoon maanta owlaada meesha taallo, owlaada meesha taallo waxay rabaan in mustaqbal loo sameeyo, waxay rabaan in maxay ahayday naftan Ilaaha abuuray oo waqti laga qaadanayo Ilaaha og, waxay u baahan yihiin mustaqbal in loo sameeyo, hanti in loo sameeyo, berita ka maalin markay taada imaado owlaadaada inaa wax uga tegatid. Marka in maxay ahayday maalinba guur cusub iyo guri cusub la dhisaa, intaas waa kasoo horjeedaa. In owlaada mustaqbal loo sameeyo ayaan aniga ahaanteyda qabaa, Xamdi ahaanteyda.
Adoo raalli Xamdi, maadaama statement yaa samaysa mogtahay, waxaan ka hadlayna ma aha aniga waxaan dareemayo ama adiga waxaad dareemayso.
Sax waay.
Haddaad tidhaahdid aniga saasaan qabaa, micnaheeda waxa weeyaan de waxaa tahay qof qumanihiisa qorta ugu jira. Laakiin waxaan ka hadlayno waa dastuur islaamiya iyo bii'ada bulshada islaamka say u dhaqmi lahayd.
Waa sax.
Bulshada islaamiga say u dhaqmi lahaydna in qofku yidhaahdo anigu saasaan qabaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markii Allah iyo rasuulkiisu ay xukun gaaraan.
Laakiin Ilaahay waajibkaaga muu dhigin inaad afar guursato.
Aan dhammeeyo. Markii Allah iyo rasuulkiisu ay go'aan gaaraan oo xukun keenaan, qofka islaamka ah doorasho kale uma bannaan, uma bannaan inuu yidhahdo anigu saasaan dareema, anigu dareenkaygu meeshaan waxba kama aha, adiga dareenkaagu meeshaan waxba kama aha. Waxaa wax ka qaacidada islaamka. Ujeeddada islaamku uu yirina waxa waa inuu bulshada badbaadiyo. Hadday marka saas tahay, waxaa laga rabaa Xamdi iyo gabdhaha la midka ah oo fikrigaas hadda ay ka dhaadhacsan tahay Waxaa laga rabaa in ay ka fakaraan dhinaca kaleeto oo ah: war aniga ficilka aan samaynaayo ama doorashada aan samaynaayo ma dhaawacaysaa bulshada islaamka mise ma dhaawacayso? Islaamkii ma ka soo horjeedaa mise?
Waa sax, Sufyaan, laakiin taas Ilaahay waajibkaaga muu dhigin.
Haddii marka ay noqoto may waajib lama hadlaayo, anigu waajib ma dhihin.
Ha.
Waxaan ku yidhi qaacidada aan isticmaalayno waxay tahay, haddii ficil adigu aad samaynaysid ayadoon waajib xataa kugu ahayn, ficil adiga aad samaynaysid haddii aad u jeedo inuu dhaawacayo bulshadii islaamka, inuu dhaawacayo wadaninimadii, inuu dhaawacayo dadkii jiritaankii qowmiyadda, qofka islaamka ee caqliga leh ama islaamka ama wadaniga ah waxaa loo baahan inuu dib uga dego. Sababtaan saas oo dhan waan kuu sheegaa. Haddii aad og tahay go'aan adiga aa gaartay in lix gabdhood ama shan gabdhood ama saddex gabdhood oo kaleeto, kulle saddexa afar isla guursaa, saddex gabdhood ay nin la'aan ku dhacayso, aad og tahay gabdhahaas mid ka midii inay macquul tahay inay zina gelayso, aad og tahay gabdhahaas mid ka midii inay macquul tahay inay naag kala damacdo because nin ma haysato, aad og tahay gabdhahaas mid ka midii in nin aan qowmiyaddeena ahayn ama dad kaleeto oo aan islaam ahayn ay iska guursato because waxay u baahan tahay Ilaah u abuuray. Haddaad intaasoo dhan og tahay, aad og tahay populationka ama bulshada waddanka Soomaaliyeed inaad ka qayb qaadanayso inaanan korin oo aan 10 milyan, 15 milyan, 20 milyan taagnaano, meesha caalam kaleeto 100 milyan, 20 milyan sii maraayaan. Haddaad intaasoo dhan og tahay, haddii aad qaadato oo masayr daraadiis uu kaa xanibo in aad arrintaas xallin weyso, waxaa tahay qof runtii aan baraarugsanayn.
Maya, ani maseer daraadiis maka hadlaaya, laakiin muhiimadda waxay tahay ani horta noloshayda hala kaafiyo, noloshayda, awlaadeyda mustaqbalkooda, biritooda ka maalin wixii ayaga ay u baxsan lahaayeen aan tacabno. Naag iyo laba kale wuxuu ka heli lahaa anuu iga heli karaa, inuu mid kale sii raadiyo ani waxaan u arkaa asagoonan tayda aanan kaafinin oo mustaqbal awlaadeyda aanan u samaynin. Awlaadda naftirkooda aad dhalaysid waa lagu su'aalayaa maanta inaa adigu xataa awlaad aad dabacdo oo bulsho aad soo kordhiso way qurux badan tahay, laakiin waxaa lagu weydiinayaa tarbiyadooda, waxaa lagu weydiinayaa noloshooda.
Xamdi, marka waxaad leedahay nimanka afarta xaas qabaaya ilmahooda ma tarbiyeeyaan mana daaweeyaan, maad dhahaysaa?
Maya, ma dhaxaayo taas, ani ma dhaxaayo sababto ay ma soo marin.
Mar haddaadan saas dhahaynin, okay, haddaadan saas dhahaynin marka, which aadan dhihi karin, haddaadan saas dhahaynin marka fikirka aa wadatid weli wuxuu ku salaysan yahay masayr, kuma salaysna waaqiciga jira iyo xaqiiqda waddanka, because wuxuu ugu salaysan yahay kuu sheegaa.
Ha. Ha. Sax.
Waxaa tiri statementiga waxay ahayd aniga in noloshayda la kaafiyo.
Ha.
Su-aasha ku hortaagan waxay tahay, noloshaada imisaa lagu kaafi karaa? Gabdhuhuna waa kala duwan yihiin, aan kugu dhama waa ku soo wadaa. Gabdhuhuna waa kala duwan yihiin. Gabar baa nolosheeda waxaa lagu kaafi karaa ninku hadduu xataa billionaire yahay uusan kaafi karin.
Sax.
Gabarna nolosheeda waxaa lagu kaafi karaa wax yar. Marka kaafintii nolosha wey waxa laysku haysto, waana waxa keenay mustaqbal awlaadu kulli waa leeyihin.
Ha. Mustaqbal awlaadaada u samaysa le waayo.
Qof kasta oo Soomaaliya fiiri, waxaad fahamtaa irsiqa waxaan ka hadlayna waa irsiqi. Irsiqi macnaha lacagtaan ka hadlaynaa.
Sax.
Mas-uuliyaddaas Allah subxaana wa tacaala qaatay inuu samaynayo.
Maya, cunug walbo ifka imaadana risiqiisu wataa ula imaana. Waa aaminsanahay taas, risiq taas waa aaminsanahay.
Gabar kasta oo ninku uu guursadana risiqeeday wadataa. Sidaa daraaddeed marka, ma sidaa daraaddeed ubax yaanaan ku mashquulin nolosha kaafinteeda, because nolosha kaafinteeda taas Ilaahay u taalla.
Ma aha taas inaan aaminsanayn.
Ninku xataa haddii Ilaahay
Ma la dhihi karaa hadda ma jiraan nin Soomaaliya? Hadda waa aragta bulshada Soomaaliyeed waxaa u badan oo ka buuxo burburka bulshada Soomaaliyeed aad u fara badan yahay. Gabdho badan oo garooba ah jiro oo maanta aan leedahay inta badan way keentaa gabar maseertay oo gurigeedii maseer ugu soo jirta.
dhibaato kalaa keenta maahana ma keenin. No, maxaa masayrka keenaad ma taqaannaa?
Maseerka waxaa keenayo markuu gabadhan markay haysato nin jecel ko ayada la tashanayo oo wax walba oo asaga noloshiisa kusoo kordhayo oo ayada kala tashanayo. Markii taas laga soo tago, inuu ku filan yahay ilmihiisa iyo ayada.
Okay, weli waxaad ku dhegan tahay.
Gabaraan intaas haysanin waxay arkaysaa, waxay xitaa asaga uma sheegaya, afkiisa kama maqlayso, waxay kasoo maqlaysaa dad kale, ninkaaga yaa naa qabo.
Okay, halkaas jooji marka halka aha.
Sida aan hadda ognahay, wax yar aan dhamaystirto.
Haye,
Sida aan isla ognahay hadda, ani ahaanteyda, Xamdi ahaanteyda, aan xog ogaal weliba kusii ahay, waxaa jirto gabar qisadeeda xitaa aan haayo oon rabo inaan YouTube-kayga uga sheekeeyo. Waxaa jirta gabar ninkeeda gabar ay saaxiibo yihiin uu qabaa, gurigeedu ku bartay. Fiiriya, ayadana ma ogo.
waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa, waxaad ka hadlaysaa shakhsi oo ragga ka duwan ama aan badnayn, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego sababta masayrka keenta.
Gabadhii uura yeelatay ninka saaxiibkay ahaayeen.
Caa'iladu waxay u dudunto ma aha lacag daraaddeed. Waxay u duntaan kuu sheegaa. Waxay u duntaa waxa weeyaan taad hadda ka sheekaynayso, in gabadhii been loo sheego, inaan runta loo sheegin. Ninka iyo naagtu marka nolosha la bilaabayo, haddii lagu bilaabo run, Guurkaasi intiisa badan 99% waa badbaadaa, wax walboo la isla maro. Haddii laakiin lagu bilaabo aas-aaskii uu been yahay, intuu gaaraahi waa intirsan. Waxaana keentay in markii wiilkii iyo gabadhii maalan ciladaasna ama sababaha guurka u burburo intooda badanna raggaa iskale, raggaana hogaamiya. Marka waxaad ragga ku eedaynaysaan maha ciladu oo lacag la'aana.
Sidee xaqa loo simi karaa marka xaqa afartii xaas sidee loo simi karaa?
Aan ku jiray isu statementgaan aan dhammeeyo. Waxaad ku eedaynaysaanoo hantida ah ma aha xaqiiqdu. Hantidu ma aha issuega, ma aha issuega rasmiga ee jira ee raggu dembiga uu ku leeyahay. Waa mid kaleeto oo burburiya reerka oo keena gabdhihii inay guurla'aan ahaadaan. Hataa mararka qaarkood markaad gabdhaha qaarkood la hadasho tirahdid waa ma guursataan, waxay ku leeyihiin inaan guursana ma hayno. Waan runtood, inay guursadaan ma hayaan, laakiin sabab kalaa keentay. Masayrka maaha in la guursada, ma aha in ninku uu faqriyana ma aha, intaas midna maaha. Waxay tahay gabadhii ninkii markay isbartaan oo shukaansi la galo, waxaa imaanaysa shukaansigii inuu been ugu sheego, inuu isfaaniyo, inuu wuxuusan samayn karin uu sameeyo, tusaale ahaan inuu ka ballan qaado inuusan weligiis la guursanayn. Arrintaasi marka waxay keentaa hadhow ilan wixii ma soconayaan. Hadduu is ammaano been u sheegay, haddii uu ballan qaado ballantii ay soco weysay, waxaa imaanaysa arrintaasi hadhow inay noqoto arrin keenta burburkii, because basekii ama aas-aaskii reerka ah wuxuu ku taagan yahay been ku taagan. Beenta in la ilaaliyo gabdhaha inta maantay ma jirto gabar ku dhahayso maantay haddaad raadiso, and I'm 100% sure, 100% aan hubaa, naag gabar ku dhahaysa ninkayga waxaan uga cararay lacag la'aan iyo faqri. Ma jirto, ma jirto.
Horta risaqa Ilaahaa bixiyo, risaqa Ilaahaa bixiyo, lacag la'aan la iskagama tegaayo.
Aan dhamay, Xamdi, ma jirto. So ha dhihin issuega waa lacag. Lacag maa issuega. Issuega waxa waaye ha
Maya, lacag waayo ma dhihin. In case waxaan dhahay nolosheeda ma kaafin karo.
hadda kaafinta soo lacag maaha.
Waxaa laga yaabaa, fiiri, ninkan gabadhan waxaa laga yaabaa inay ku guursato isagoo milki oo macnaha milyaneer oo lacag haysto.
That's the point.
Lacagtaanna wax qiime ay samaynaysa ma lahan. Baahi macnaha qof oo faqriyana waa lala noolaan karaa, qof taajirana waa lala noolaan karaa.
Absolutely.
Laakiin ma ahan in oo macnaha ay lacag uga tegayso. Laakiin qofkan nin wax rag waxaa jira, anigaygaas ani Xamdi ahaan aad iga wareyso, macnaha rag waxaa jira ayagoo haysta dhaqaale maanta oo Ilaahay subxaana watacaala nimco Ilaahay uu dhex fariisiiyey, haddana ilmahoodii ku dayrinayo hooyooyin Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed oo badan.
Maya, yaanaan gelin ceebaha individuals, because lama rabo. Macnaha waxaan ka hadlayna waa wax bulshada Soomaaliyeed u dhexeeya, waa wax waxaan ka hadlaynaa annaga ololaha aan wadno.
Laakiin waa wax xaqiiqa jiro, xaqiiqada jirto way taas laakiin
Maya, ololaha aan wadno micnihiisu maaha in aan aadno shakhsiyaad gooniya iyo hebel iyo nin saa sameeyaa jiray iyo naag saa sameeyaa jirta, ma aadayno.
Sax.
Ceebahaas lama dhex galo. Waxaan ka hadlaynaa waxa guud oo islaamnimada iyo diinta iyo wixii wanaagsan aan ka hadlaynaa.
May, laakiin adi hadda waxaa ku talisay inay gabdhaha fududeeyaan guurka.
Ujeeddadu marka ma aha. Nacam.
Gabar walbana saygeeda hadduu keligeed qaba uu mid labaad u guuriso, wiilashana ay labaystaan, saddexaystaan, afaraystaan.
Nacam. Nacam.
Aad ku talisay. Ka waran ilaan kuwa hadda awlaadoodii dayacayo oo gabdhihii markay beri maseeraan ay gabadhii ay imaato.
Hadda markaad leedahay, fiiri Xamdiyey, waana meesha aan raba inaan kaa joojiyo inaadan sii aadin. Awlaad dayacidda, nin kasta awlaaddiisa ma dayaco, waa shakhsiyaada ka hadlaysaa.
Sax.
Annagana ma rabno inaan raggay ka mid yihiin, laakiin ragga waxaa ka mid a wax intaas ka sii liitaa ka mid a, gabdhahana wax intaas ka sii liitaa ka mid a.
Hadda kuwaasna raggay ka mid yihiin. Sax. Sax.
Ma rabno marka individual inaan aadno ama shakhsi inaan tagno ma rabno, because haddaan shakhsi tagno waxaa lumaaya wixii aan ka hadlayn, waa lumaaya.
Sax. Sax.
Waxaan noqonaynaa dad oo macnaha qof ku dhegan, qof in lagu dhegana ma rabno.
Sax.
Bulsho kasta ahi waxay leedahay rag xuna waa buuxaan, dumar xuna waa buuxaan.
Sax.
Ayaga maaha waxaan ka hadlayno.
Sax.
Waxaan ka hadlayno waa qaacidada guud ee islaamka, waa qaacidada guud ee waddankii iyo diinteena aan ku badbaadsan karno. Taan ka hadlayno taas weeye. Ninkii islaama ama gabadhii islaama oo samayn karaa inay qaataan. Waxaan ka hadlaynaa inaan ka hortagno dhaqamadii westernka soo gala dadkii, oo ah in ay caadi noqoto in ninku hal naag uu qabo, raggu ay ka cararaan laba naagood, because waxay qaateen dhaqankii westernkay qaateen. Waxaan ka hortagaynaa oo rabnaa inaan ka hortagno in ay maanta saad u jeedid afar xaas leh, diin islaam aan leenahay anagu, in la yidhahdo ninkaani waa afar xaas leh waxay noqoto wax lala yaabo. Ma aha wax lala yaabo, inay lala yaabo maba ahaynba, waxay ahayd inay noqoto wax caadiya. Waxay taasi ku tusaysaa messageka annagu aan rabnay inaan gudbino oo ah dadkii inay diintii ka sii sikanayaan. Ujeedadeedu marka ma aha inaan hebel ama hebelaa saa samaysa ama hebelaa saa sameeyey. Gabdho xuni waa buuxaan, rag xuni waa buuxaan.
Sax.
Dembiga guur xumida inteeda badan ee Soomaaliyana waxaa iskale raggaa iskale.
Sax.
Taas waa wax la ogyahay. Ninka raggaahi isagaa reerka maamula, reerka laislama maamulo, isagaa maamula.
Qof kasta mas'uuliyad uu leeyahay.
Mas-uuliyadda qof walba leeyahay, laakiin reerka mas-uuliyaddiisa asagaa iskale, ninka raggaa iskale. Hadday saas tahay marka waxaa la rabaa ninka raggaahi inuu raaco diinta Islaamka, ku dhaqmo qaacidada Islaamka. Qaacidada Islaamka hadduu ku dhaqmo asagoo awoodeediila markaas inuu tillaabadii guurka badiyo, haddii uu uga joogo because of dhaqan western iyo saan ma fiicno iyo hal cunugaa fiican iyo hal naagaa lala joogaa iyo waxa weeyaan laba naagood qalbigaygu ma qaada iyo waxaas, waa wixii westernka laga keenay. Waxaan rabnay inaan ka hortagnana waa taase, ma ahane annagu hadda ujeedadeenu maaha inaan xalinno shakhsiyaad dhibaatadood ma aha.
Okay, kaba soo qaad hadda adiga afar xaasaa qabtaa, maasha Allah, owlaada ku joogto, Ilaahay kuu barakeeyo.
Alxamdulilah.
Gabdhahaaga gabdho isku faraxsan oo isku qanacsan oo isku kalsoon waaye.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Allah kuu barakeeyo, Allah kuugu wado.
Alxamdulilah.
Markaa la dhaho xaqa laga soo tago la simaayo, qalbiga ma la siin karaa?
Su-aashaas horena waa ugu jawaab, haddana waa ku celinaya. Qofka insaanka ah, wax walbaaba oo qof insaana caalamka Rabbi subxaanahu wa tacaala wax walba waa kala fadile, wax isku mid ma jiraan. Labada qofoo bini aadamka oo kastoo meel taagan, kuwa isla dhashay, kuwa isdhalay, kulligood fadli gooniya kala leeyihiin. Fadligaas gooniya kala leeyihiinna waxaa laga arkaa quluubta bini aadamka, waxaa laga arkaa waxa Allah uu siiyey, waxaa laga arkaa meelo fara badan. Ninka ragga ah, ma iska hadlaya aniga, laakiin waxaan ka hadlaya sida guudaan u hadlaya. Ninka ragga ah ee afar xaas qaba, afartooda xaas qalbigiisa waa u kala dhow yihiin. Waa wax xaqiiqa, waa wax waaqici ah. Sida ninka ragga ilmaha uu dhalay ama hooyadu ilmaha ay dhashay qalbigeeda ay u kala dhow yihiin, laakiin hooyada iyo abbuhu ilmahooda kuma naadiyaan, ma yidhahdaan hebel iyo hebel adaan kuu jecla, ma dhahan. Ninka raggaahina inuu yidhaahdo heblaan u jecla waa qalad, xaqiiqdusay tahay. Marka waxa weeyaan waxaan waxaa inay private ku yihiin inaad xataa dumarka ku ogaan.
Wax walba adi inay private ku yihiin ay ku qarsan.
Midda kalena waxaad ogaataa sida ay macquul u tahay inay isbedesho ilmaha aad dhashay. Waxaa laga yaabaa sanad ama 2 sano in mid qalbigaagu u dhow yahay, 2 sano kadib mid kale inuu soo bedelo. Dumarkana waa saasoo kale. Ninka xaas afartan naagood ninka qaba, midaa laga yaabaa inay hormarsan tahay, midaa laga yaabaa inay ka bedesho booskii, because waxay ku xiran tahay fadliga ayaga Ilaahay siiyey ayay ku xiran tahay taas. Wax ninku wax ka qaban karo ama qof bini'aadan wax ka qaban karana ma aha, laakiin taas waa tay westernku isticmaalaanoo dadka shayaadiinta la shaqeeya westernku tay isticmaalaan oo yidhahdaan mar haddii aadan mid jeclaa karin jacayl u guurso. Well, Maraykanka, Canada, guur furitaanka sanad kastaaba 50% inta isguursataa sanadka ugu horreya isfuraan, 50% waa wax waaqiciyo loogyahay. Sanadka labaad ku xigan waxay surta 20%, 35%. 2 sano kadib boqolkii qofoo isguursata waxaa ka harta 5%, I mean 25%, 15% adho aa ka harta. Guurkooda waa sidaas. Haddii marka qaacidadaas ay shaqaynayso, waa u shaqayn lahayd, ayaga u shaqayn lahayd. Ninka westernka ee halka naag aaminsan inuu guursado ama ay u taalo, naag kaluu raadsadaa, bannaanka u aadaa, zinuu ku dhex dhacaa. Waa watan kulligood. Waxaad ku arki kartaa, macnaha waxaad arki kartaa madaxweynaha marka oo uu xilka soo fuulaa lagu dhegan yahay, leeyahay heblaad hadda kor u tagtay, heblaad fuushay, heblaad saan ku samaysay, la leeyahay. Waa wax la og yahay. Ilaaha ninka saa u sameeyey, wixii Allah subxaanahu u sameeyeyna ma diidi karno annagu. Haddaan diidnana waxaan ku dhacaynaa dhibaato fara badan aan ku dhacaynaa. Marka micnaha meesha ku jira waxa weeyaan, gabdhaha Soomaaliyeed ee islaamka ah ha fududeeyeen guurka. Wiilasha Soomaalida islaamka ahna ha joojiyeen beenta ay u sheegayaan gabdhaha. Arrinta aad sheegto kale hadda arrinta hadda ugu dambaysa oo arrinta hadda aad ii taabatoo kaleeto, waa ninku inuu ka qariyo guurka uu guursanayo gabadha ma fiicno.
Fariinta ugu dambeysa aad diraysid.
Waa inuu u sheego, aamino, uu saaxiib ka dhigto.
Sax.
Fariinta ugu dambeeya marka rabo inaan shacabka Soomaaliyeed u gudbiyo waxay tahay, marka hore waa mahadsantahay, waa ku mahad celinayaa.
Waxaa kaloo sii jeclaan lahaa xitaa barnaamij calanka Soomaaliya inaan kaala hadlo, laakiin waqtiga daqiiqadaha nagu dheeraanaa.
Calanka Soomaaliya midaan jeclahay inaan ka hadlo runtii oo aan rabo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago runtii barnaamijkan afar xaaslaha ma ahayn in sida loo bombooniyo loo bombooniyo. Dad islaamaan nahay. Waxay la mid tahay nin la yidhi ninkaas hebel masaajid ku dukada oo gacmada gacmaha qabsaday. Macnaha wixii waa wax islaamiya. Wax islaamiya haddaa samaysidna, bulsho islaamiya inay noqoto wax qariiba ama lala yaabo ma aha. Waa wax caadiya in caadi loo qaatay. Waxaa keenay marka in bulshadu ay saas ula yaabto in diintii laga sukaday. Waxaan rabaa marka inaan ku baraarujiyo shacabka Soomaalida, khaasatan dadka islaamka ah, khaasatan culummada, inaan ku baraarujiyo inay ogaadaan ciladaas inay jirto oo dadka islaamka la wacyigeliyo. Ragga Soomaalida waxaan ku leeyahay, awoodda idinkaa iskale, Ilaahay idin siiya mas-uuliyadda. Gabadha marka aad shukaansanayso runta u sheeg. Haddaad rabto inaad guursato mid kale la guursato, runta u sheeg. Haddii ay wax kugu soo kordhaan, runta u sheeg, because haddaad ka qarisid waa kaa daba imaanaysaa, maalinta kaa daba imaanaysana. Beenna ma ficno.
Muuqaalkeena intaasa kusoo xireynaa. Sufyaan walaalkeen waa mahadsan yahay.
Waana rajeynaa muuqaalo kaleeto oo weliba aad u xasaasiya inaan iskugu imaan doono Sufyaan. Asxaabta igu xiran waxaa idin leeyahay insha Allah biidnillahi alkariim. Bal adinkana ra'yigiina commentiga rabaa inaan ka arko. Waxaan rabaa inaan idinkaga sii tago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.